Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamnay Soomaali Maxamed meel kasta oo adduunka ah ka joogtaan. Mar kale iyo video kale, maanta waxaa noo casuman walaalkeen Asad Diaby. Asad, soo dhawow.
Aad iyo aad, legend Khadar Shariif, runtii aad baan ugu dhowahay Khadar Films, legend the one and only. Barnaamijkan aad baan la socday. Runtii aad baan barnaamijkan la socday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Furta balbalaarka xataa arkay oo dadkii la weydiiyey ka mid ahayd su-aalaha. Oo waxaa ka mid ahayd iyadana fanaanada weyn Raxmaan ahaa. Aad baan ula socday barnaamijkan, aad baan ugu runtii waa aad baan uga helay, waana ku faraxsanaa kasoo muuqdo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka koowaad, maanta waa maalinta kuugu horeysay bulshadayda ama asxaabtayda. Hal iyo labo haddii aan idin kala dhex baxo, waxaa jirta marti khaas iyo markii laga soo tago dadka daawado, dad khaas iyo ahaa jiro oo
Oo maxay tahay nin maxaas qolaa meel gashata?
Ha, qolo waxaa jirta khaas iyo ah. Marka qoladaas
Majifadiina warqaaskaasa la yaab, war waa isku mid ba yihiin liyeyse qolo kala xanaaqine waxa qolo dab siman yihiin qolaa.
Maya, dadkan waa guud, waa ka wada siman yihiin, laakiin dad waxaa jira barnaamijyada kala shaqeeyo, qaban
Waxaa la dhahaa close.
Aad iyo aad, waa asxaab.
Close baa la Talyaanigu wuxuu dhahaa mataqaanaa biba baan oguyu, macnaha waa dadka qofka ugu dhow, dadka ugu dhow waa ka fuqa dadka waa wataa.
Dadkaas waxaa leedahay hadda Gaar.
Waa ka fuqa. Caaqin maaha.
Soo maha?
Caaqin maaha.
Aad iyo aad.
Lajimiinta waxaa leeyahay ninkaan imaansada ka fuqa, 32 sana wax la baranayay. Walaa waxa loo egaada saaxiib talamiin baa loo egaada ninkaan sida mataqaana YouTube loo duubayayo, waa aabbaha editka. Xilligee aan arkay saaxiibkay inaan xaggan ooga tacsiyeeyo abwaan marxuumkay Abwaan Geesi.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay qabriga ku waasiciyo. Ma iloobi doono xasuustaada iyo wanaagaaga. Waxaan xasuusnaan doonaa samafalkaaga. Waxaan rajaynayaa inaan ku daysado wanaag kasta ee dunida aad ooga tagtay. Inta aan noolahay ma hilmaami doono xuskaaga iyo ducadaada. Saaxiib, qabriga Allah.
Allah u naxariistee. Xilliyadaasi saaxiibkay aan ku xasuustaa, aan mar soo wacnay anoo Gaalkacyo jooga lajinka.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijyada waa old school ninkaan. old school yahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad umahadsan tahay. Horta farxad gooniya ii tahay runtii, wallaahi waanan kaaga mahad celinayaa, because ninkaas iyo asxaabtiisa waxay yihiin dad khaas ah, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Rabbi ha u raxmad.
Marka Allah u naxariisto.
Kulligeen buu naga baxa. Usoo duceeya walaalkeena.
Okay, waxaa jira su'aalo dhowr oo dadka weydiinayay, maantana adaa kawaanka noo saaran.
Ii khafiifi, su-aal aakhire naga dambaysaa.
Ma badno.
Waxyahay.
Su'aalahan ma badno, waana su'aalo ay u baahan yihiin bulshada in la isweydiiyo waxna ay ka fahmaan.
Marka dad kasta wuxuu kugu soo dhacaa weydiisaa mise shan kuu qoran?
Shan su'aalood un baan qofka weydiiyaa.
Oo kuu qoran baa mise?
Shantaas waa soo diyaariyaa, dadka waa la hor imaada.
Oo aan shan shan u ekayn miyaa?
Shan aanan isku eken.
Taasaa hawlaha.
Okay, waxaa barnaamijka ka mamnuuc ah waxa asliyan diinta ku yani qadaf looga galaayo, aflagaado iyo wax jinsiyadda bini'aadamka wax u dhimay, cirdiga qofka, nasabkiisa wax.
Marka su-aalaha qaarkood ma laga dhibcan karaa qofka, ma laga bedeli karaa hadday si noqdaan?
Haddii waan ka dhibacday haddaan dhahdo, waan ka boodaya.
Ilaa hawluhu waa iska badan yihiin. Waa bes weeye.
Waan ka boodaya.
Waa haddii dhibacasho jidho iidaa.
Soo maha?
Hayo, iidaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Lejinka wax badan uu fahansan yahay saas.
Shuruudaha waa inaan shuruudihii waa inaan weydiiyo.
Aad iyo aad
Haddii kale waxaa la laba is haystaa intaa aragtay heshiiska horaa xumaa.
Soo maaha?
Dalaq laskama dhaho.
Aad
Hadda garab baan kala dhigno wakaa.
Kugu ogaa akhri.
Haye.
Okay, su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, wiilasha maanta jooga maxay u jecel yihiin jabka gabdhaha?
Caqli xumo runtii iyo damiir xumo. Damiirkaana sidii hore ahayn.
Haye.
Labada damiir baan damiirkii hore siduu wahaayo awood u lahaa kan uma laho, kan waa diliyo, damiirkan waa eber wey, waa weak wey, waa fucking weak wey. Marna strong buu kaleeyahay. Marka damiiradii hore baan isku mid ahayn, marka change-gaa dhacay dartii bay u kala duwan yihiin labadooda. Sababta kuwii hore xaashaa kuwa duude ama gabar Soomaaliyeed baa sheegaysaa, waxa laga yaabaa Suudaaneys gabar ah iyo ama gabar ah ya inay u dulqadaan iskadaa kuwooda caadiga ah. Kuwaana kuwii dad ugu xogeeyay baa saaxiib waxaa laleeyahay baa candhadooda laga ganacsanaya, waxaa leeyahay hebel hebel baa loo dirayo, bahal xunoo la dhaho hebelka elista talagala oo Baa lagu kala gadaya.
Telegram.
Rag waaweyn ganacsadaa, mid dukaan ka furtaa arka wadamadaas jooga, dukaan buu ka furtaa leeyahay. Ha, qolooyin badan ya ha mid BL buu iibsada Xamar jooga. Waxyaalaha waa ceebna ceeb, subxaan Allah.
Aad iyo aad.
Mise soo gelinaya baa jiro la yidhaha lagu yaacayaan xaasa alaabaa loo sameeyo, waa ninka kala gadee.
Waxaa marka damiirka isbedelay. Marka waxaan leeyahay xaashaa kuwa dud.
Wax isku dhow maaha.
Waa su-aasha uu weydiiyey lejinka ustaadka weydiiyey, waa waxa kala saa ka kala dhigay differentiga. Waa taas weye, waa taa nina ganacsi ka raadinaya oo gaagaariga saba ku haystee.
Way kala fog yihiin. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad aad.
Okay, su-aasha labaad haddii aan u gudubno. Dadka Soomaaliyeed maanta nin walba markii laga tago yani qofka in qabiilkiisa lagu garto, waxaa jirta qabyaalad la dhaho. Maxay u jecel yihiin dadka Soomaaliyeed? Ani ilaan adduunka dad kale oo qabiil ku faanaya ma arag. Dadka Soomaaliyeed maxay u jecel yihiin qabyaaladda?
Qabyaalo dunia lagama maarmo, waa wax bele ah. Aado anaa mar laa alaftigaygu kuwa yar yar hataa iska arko sisi ah.
Sax.
Maxamuud Salamaanta iyo bilada aan fuulayo haddaan dareemo inay la'da yihiin maagaawgaa waa la iska waxbaa lama jibiyo, waxna marba iska maaha, laakiin caatifad waa la iska jecel yahay.
Waa la isla dulmaraya.
Hata maalin kuwa dhexdaas ayaan ilin iska tiraa jiraa intaan Majeerteen iyo reer Bini Haashim uga dhigay iyo Maxamuud Saleebaan baa is iloobay wuxuu iskaga wada saa mid waxaa arkay in iska tirayo. Sunnaa tukaday, sunnaa tukaday, ilaahay cafimaani. Marka qabyaalada waa xumuudiyo, waa iska sina ah. Wallahi anu qabyaalaystani maahayn, waa iska sisi, laakiin tacaarufna waa la yiri.
Waa lagu nool yahay. Ha, marka waa lagu nool yahay leeda.
Haa, ciddii niyo ku noolaan kadho beleda ah way fuushaa, laakiin kuwa ka dhibcadaa jira. Marka wallahi kuna isku mid buu lahaa ay yihiin.
Soo ma?
Wallahi kuwa 80 iyo naagta ah iyo kuwa buuga baalaha lagu qoro qofkii dhashaa ya iyo kuwa qabiilkooda halkan rarka ii dogodo isku mid bay yihiin, aad bay yihiin.
Sax. Ha, hal miday ku yihiin, laakiin marmar baa buudka laisla dulmaraa.
Waa mar iska humaaga iska baashaale, laakiin ilaah ilowdaa daran mid hindhisaya arkaysa in iska tiraya
Sababtu muxuu yidhi sabre yani muxuu ku yidhi?
ya cadaabta yarta u samaysa iyo waxa godob iyo soo xasuusanaya in loo kala yeeriyo balaa u soo baxaysa waxaa yara aabihiisna waxaa khatara. Marka laakiin ma fiicna qabyaaladdu.
Soo maha?
Ma fiicna, hadda iska shactireynayaa caadi ahaan marka loo fiiriyo humaaga qaabdarrada ma fiicna.
Aha, soo maha?
Qabiil dayday, qabiilku sideedaba waa qurun. Waxay day Abwaanba wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Soomaaliya, qabiilku iyo qarannimadu waa labo aan isqaadan karin haddii aan la kala qarin. Waa sida qori dab iyo baasiin ayaa isqarxinaya day.
Marka waa in la kala duwo, aad loo kala ilaaliyo, aad loo kala ilaaliyo.
Haa, la kala ilaaliyo. Haa, ma fiicna. Haddaan ku rafteen midhaha iga raali noqdo, waa midho hore, midho hore.
Soo maha?
Haa, hees wadaniya ahayd. Marka day wax faar baan ka baqa, laakiin wax sheegay horta nin weyn baa wax sheegay.
Okay, legend.
Marka saasay ahayd, waa la kala ilaaliyaa, wax fiican ma aha.
Soo maha? Marka qabiilka iyo qarannimada waa la kala ilaaliya. Aad iyo aad aa umahadsantaha.
Aad midda ka hadda shan baa isku weyn baa dhowr iyo toban wax marayo.
Anaga ninka May labo baa maraynaa, laba baa maraynaa. Anaga legendka waxaan ka qaadanaynaa qaybta murtida leh markii laga soo tago inuu nin noo yahay, nin fani, nin comedian markuu noo yahay, qaybta waxaan ka qaadanaynaa yani waanada ah.
Sax, aad iyo aad aad. Ha ha, aad iyo aad.
Okay, sanadka la joogo maanta ee 2023-ga,
Alla ma 23 baa adduun oo kaa hadduu soo ordayatee 32 baa arkaysaa.
soo maha? Soo maha? Sanadka hadda la joogo muxuu u fududaaday furiinka?
Yaanyo waa yaanyada, dhanka yaanyada wey, waa lacagta. Naagihii waxaa maqalsaa rubac iyo tuban dahaba baraf baa la gadayaa warshadiiba. War waxaan dhumayo nidaamyadiiba hadda tii misay soo masiidhana waa wixii naag dhahaysa masiirtir baa waxa la ii siiyey candhamiidle gaari ah iyo boos binti birbintiyo laiga dhisay guri dhex ka dhisa ya iyo kiiladii beleda ahayd dahabka ahayd iyo marsuulo ama ruuc iyo tumin dahaba ina ilqayto ah kudhoo naag xuna kugu soo aragtay intaa ma u awoodaa adoo futada buhooda ka muuqato u muuqato waa inaa fudhid nidaamyada yaanyada wixii qalday, guurkii waa yaraaday, wixii waa isbedeleen.
Sax. Kiilada dahabka. Haya. Maya. Soo maha?
Furiinkii waxa sii keenoo kale waxa weeye xagga shaqa la'aanta oo qofka hadduu haysto furiinka waa yaraanaya.
Soo maha?
Waxaa la yidhi lacagtu waa shay kasta furaheeda. Xaaskaaga waa soo socdaysaa kaas oo biil, laakiin hadday ku tiraahdo guriga keligiisa ma haysid ama biilba ma haysid, maxaa ugu qabtaa? Macaa diintii waa ku dhahaysa fur.
Waa iska bax, iska bax
Ha
macala diin.
ha, dad waxba hayn. Marka waxaa shaqa la'aantii waa keenayso, warbiyaa loo daadsan yahayo, dadkii waa tahriibiyeenoo ya waa la kala hayaama, dadku meelay kala aadeen.
Wallahi been baa. Haya, okay.
Balse wax kalaa sii jidho qofka xaaskaaga Ifur kastoo ku tiraahdo waa la iska sasabta, waxa lagus faqiir maslaxu ku dhammaadaa. Ilaa dooc ma hayo, waxaa leedahay steji dhag baa ku xasuustaa, waa lajnimo kaama xanaaqas weligaa.
Sabaa.
Waa dhag haa.